Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Lajansoor oo aalaaba uga barateen in aan ku wareysano aqoon-yahaniin kala duwan oo fieldiyo kala duwan wax ka soo bartay, mithna appetite u hayo, karti leh, aqoon leh, xirfad leh, wadankana isbedel muhiim ah ka dhalinayo. Haddaba waxaan marti noogu ah episodekan Lajansoor Doctor Cabdulaahi Cilmi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ka yimaada wadanka Sweden, haddana mashruucyo kala duwan wadanka ka hayo. Waxaan rabnaa in aan ka wareysano aqoontiisii oo kusoo bartay wadanka dibadiisii iyo wadanka waxyaabihii uu ka arkay uu ka bedeli karo. Doctor, kasoo dhawow barnaamijkeena Lajansoor.
Aada umahadsantaha walaal Sacdiya. Runtii adiga iyo asxaabtaada iyo dadka programkan sameeyey Lajansoor waxaa idinkaga mahad celinaya soo dhaweyntiina iyo casuumadiina intaba.
Aad baa umahadsantaha, doctor. Waxaad noo sheegtaa backgroundkaaga. Koley PhD-ga waxaad ku suubisay cimilada iyo environmentiga iyo ma arkino dhinaca biyaha. Marka bal taariikhdaada wax yar bal nooga taataabo.
Ha, Sacdiya Abay Tores, waa mahadsan tahay. Aniga magacayga Cabdullaahi Cilmi Maxamed. Nasiib wanaag, markuu dalkan burburay, maxaa la dhahaa, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee aaday dalka dibaddiisa aan ka mid ahaa. Nasiibku u heshay inaan tago dalka Sweden, halkaas oo aan markii aan tegayba waxaan ku fikiray inaan wax barto oo iga go'nayd. Muddo kadib, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii sahlay inaan meeshaas wax ku barto oo aan jaamacadaha ugu sarreeya dalka Sweden mid kamid a aan macnaha wax ku barto oo la yihahdo Royal University of Technology oo ku taala magaalada Stockholm, waa caasimada dalka Sweden, halkaas oo aan ka sameeyey bachelor iyo masterate kii ugu horreeyay aan ka qaatay. Markaas kadibna haddana maadaama aan 5 sannadood kadib oo aan aqoontaas baranayay aan ka mid ahaa ardayda ugu shahaadada fiicnayd, maxaa la dhahaa, jaamacaddaas, maxay ahayd, ayaa waxaa liigu casumay, gaar ahaan ninkii madaxda ka ahaa kuliyaddeena oo igu casumay, Professor Clasader baa la dhahayay, inaan PhD ku sameeyo halkaas. Laakiin aan runtii inaan wax kala siiba barto xoogaa marqaarkood waxaan ka jeclaa inaan shaqeeyo. Marka shaqaan galay oo hay-ad company weynaan u shaqaynayay, Skanska International la dhaho u shaqaynayay. Laakiin haddana markii dambeeto jaamacaddii dib ugu soo noqday si aan u sameeyo waxaa Soomaalidu tirahdo doctoraadka dhahdo ama PhD dhahdo ayaan sameeyey. Marka markaas ayaan waxaa ii soo baxday mawduuca markaas PhD daan ku sameynayay inaan kala dooran karay. Marka waxaan doortay bal inaan wax ka ogaado oo aan daraasaadkaasi aan sameynayo ku sameeyo arrimaha cimilada, biyaha, deegaanka qaaradda Africa ayaan macnaha maxaa la dhahaa nasiib u yeeshay. Marka markaas intaasoo sannadood ayaan ku howlanaa daraasaadkaas ku howlanaa oo Afrikada Koonfureed ayaan macnaha tegi jiray oo lay dooray inaan halkaas daraasaad kusoo sameeyo. Laakiin markii dambeeto Geeska Africana waan kusoo darsaday. Marka sidaas marka waxay u noqotay inaan Geeska Afrika aan qabiir ku noqdo, fahmo macnaha hab dhaqankooda dhaqaale, cimiladooda, maamulkooda, horumarkooda, maxay khilaafaadkooda, macnaha taariikhdooda, khaasatan kheyraadka dabiiciga ah ee webiyada iyo biyaha iyo dhul beeraadka ay macnaha leeyihiin. Marka sababtaas marka waxaa keentay inaan aniga si gaar ah PhD deydii oo runtii mataqaanaa ay ahayd inaan hadda soo qaado, maxaa la dhahaa, aan si gaar ah u fiiriyey webiyada waaweyn ee Africa oo laba aan kasoo qaatay Afrikada Koonfureed, labana aan kasoo qaatay Geeska Afrika oo webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaan waxaan ku noqday takhasus gaar ah ayaan u yeeshay inaan fiiriyo macnaa maxaa axwaashooda siyaasiga iyo midka dhaqaale iyo midka bulsho iyo midka cimila intaba. Marka taasi marka waxay ii furtay albaabo aad u waaweyn oo runtii ah inaan fahmo macnaha maxaa la dhahaa mataqaanaa xaaladaha guud ee Geeska Afrika iyo kuwa dalka Soomaaliya intaba. Marka markii dambe, alxamdulilah, PhD waa ku guuleystay inaan difaacdo oo aan mataqaanaa maxaa la dhahaa laysiiyo shahaadada caalamka ugu sarreyso oo la yidhaahdo mataqaanaa Doctor of Philosophy oo PhD la yidhahdo aan halkaas kusoo qaatay. Kabacdina jaamacaddii ayaa waxaan ka noqday researcher iyo lecturer aan ka noqday. Intii marka howlahaas aan waday, haddana waxaan si barbar socod ah aan ku sameeyey laba masterate kaleeto aan ku sameeyey, mid educationka ah oo dhinaca waxbarashada ah oo aan jaamacadda magaalada Stockholm University iyo weliba London University aan ka qaatay, maxaa la dhahaa, dhinaca waxbarashada master ku sameeyey, iyo jaamacad kale oo dalka Sweden ku taalo, jaamacad magac weyn ah oo la yihahdo Uppsala University, ayadan waxaan ku bartay aqoonta maxaa taqaanaa maxaa la dhahaa horumarinta hay-adaha iyo leadershipka Leadership and organizational management ayaan ku bartay. Marka saddex masterate iyo PhD ayaan sameeyey dalka Sweden intaan joogay, laakiin mar walba waxaan iman jiray oo aan qalbiga ku hayay dalka Soomaaliya, inkastoon hooyo u iman jiray, laakiin taas ayaa marka keentay Soomaaliya inaan dib ugu soo noqdo.
Waa hagaag, aad ayaa umahadsantahay, doctor. Waxaa nooga faalaysa runtii qisadaadii oo dhinacii waxbarashada ahayd. Maxaa kugu kalifay runtii in aad fieldigan oo khaasatan environmentiga, webiyaasha, biyaha, in aad ku takhasustid oo ma arkno ilaa iyo shahaadada ugu sareyso oo PhD-ga aad qaadatid?
Markii aan masterateka qaatay ayaa waxaa macnaha maxay ahayd xilliga masterka aan qaadanayay mawduucyada caalamka markaasi modernka ahaa ee markaas la xiiseynayay ee dunida markaasi macnaha maxaa la dhahaa ay usoo jeesatay ayaa wuxuu ahaa mawduucyadan environment maxaa la xiriiro. Marka taasi ayaa haddana caqabadaha adduunka maanta markaas haystay oo haddana sii kordhay oo cimiladu ay hadda mataqaanaa noqotay mawduuc aada u weyn ayaa markaas jiray. Marka sababtaan u doorto waxay ahayd kow, ayadoo oo markaasi ay jireen macnaha xiise fara badan oo macnaha maxaa la caalamka iyo dunidu ay u haysa mawduucaas. Laba, iyo aniga oo ogaaday, fahmay intii aan masterka dhiganayay mawduucyadaas inay yihiin kuwo mujtamaca Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya si gaar markaas u taabanayay. Marka waxaan oran karaa sababta aan u doorto waxay ahayd dalkayga hooyo dartiis.
Gartay. Waa xaqiiqo runtii in baahi weyn loo qabo fieldiga aa baratay. Maantana lagu jiro xiliyo aan dhahno marna dadkii daadaa qaaday, marna dadkii abaaraa hayso. Marka ma suubisay waxyaabahan researchka ah oo weliba webiyaha Shabeellada ah? Marka waxyaabahaas maad isku dayday?
Aniga waxyaabihii Sacdiya baayo, waxyaabaha aniga runtii igu dhaliyeyba dalka Soomaaliya inaan si gaar uga fikiro waxay tahay paperkaygii ugu horreeyey ee PhD da markii aan diyaarinayay ayaa waxaan arkay, fahmay, markii aan webiga Shabeelle khaasatan aan dul istaagay iyo Jubba ayaa waxaa ii soo baxday processkan hydrological processka, socodka biyaha, roobabka, isticmaalka biyaha dhinaca kore ee mataqaana maxaa la dhahaa dalka Etoobiya, dhinaca hoose dalka Soomaaliya oo nolosha iyaduba ay ku xirnayd webiga Shabeelle ay ku xirnayd, ayaa waxaa ii soo baxay in webiga Shabeelle uu qalali doono sanadkaas oo ii soo baxayso, oo ah sanadkii 2000 ay ii soo baxayso. Ayaan waxaan la yaabay oon ku fajacay oo aan macnaha ku baraarugay in gooray ahaataba webiga Shabeelle uu qalali doono. Laakiin ma aysan dhicin markaas, waxay dhacday 16 sano kadib. Marka inuu webiga Shabeelle qalalayo ani daraasaadkaygaan ka arkay.
Gartay. Marka sababihii aad ma arkinoo aad u arkaysay maxay ka mid ahaa? Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa, kow, waxaa ii soo baxday webiga Shabeelle, roobabka ka da'a webiga Shabeelle iyo umibaxa ka baxa biyaha inay aada u kala badan yihiin. Labo, in isticmaalka biyaha webiga Shabeelle uu badanayo oo dadkii ku xirnaa meelay ahaataba, ha joogaan Soomaaliya ama hata Etoobiya, inay dadku badanayaan, in xoolihii u baahnaa badanayaan, in cimiladii ay isbedelayso. Marka markii laga fiiriya dhinaca cimiladuna in roobabku yaraanayaan, dhinaca isticmaalka markii laga fiiriyana uu isticmaalkiisa badanayo. Marka waxaa ii soo baxday maalinay ahaataba in webiga Shabeelle dalka Soomaaliya gudihiisa uu noqon doono mid qalalo. Taasina waa xaqiiq dhacday oo ilaa maanta la ogyahay oo sanado badan ay dhacday.
Gartay. Waxay dad kaletadoo aqoon-yahanina ay dhahaan caqabadahaas way jiraan, waa sax, laakiin wadanka Etoobiya biyahan ka imaanayeen ayagoo irrigation system iyo waxyaabo kale iyo mashruucyo kaleeto ayagoona la hadlin Soomaaliya oo kale inay iska subsadaan. Markay biyaha iyaga u baahan yihiin intii loogu talagalay oo xitaa Soomaaliya hore u isticmaali jirtay maba soo daayaan, ayagaa isticmaalaan. Laakiin markii ayaga roob badan u da'o biyihii u baahnaynna way nagu soo daayaan. Markii biyihii ayaga ay u baahan yihiin oo maxaa la dhahaa irrigation system iyo waxyaabo kaletoodna ay rabaan inay soo subsadaanna ayaga ayaa naga ceshto. Marka maxaa hadalkaas ka saxsan?
Hadda maantadan aan taagannahay oo hadda aniga adiga halkan aan fadhino, webiga Shabeelle wuu fatahayaa, soo moogid, khaasatan magaalada Beledweyne.
Yacni marka webiga Shabeelle wuxuu cimilo ahaan markii la fiiriyo, dabeecadiisu hadda way isbedeshay. Dabeecaddii hore ee uu ku socon jiray kuma soconayo. Wuxuu noqonayaa ama biyo la'aan ama biyo fataho uu noqonayaa. Marka doodahaasi horta waa doodo siyaasiya oo u baahan in aad iyo aad loo fahmo, oo ay mataqaana maxaa la dhahaa ay soo gelayso isticmaalka soo gelayo, cimiladiyaa soo gelayso, maxaa la dhahaa horumarka webiga naftirkiisa lagu sameynayay aa soo gelayso. Yacni hadda biyahan fatahaya waa khasaaro annaga macnaha maxaa naga khasaar biyo naga khasaarayo waa. Marka xaaladaasi waa xaalad dhab ah oo jirto in webiga Shabeelle uusan noqonaynin mar dambe, uusan noqonaynin inuu xaaladiisa hore ku socdo oo caadiga ahayd. Marka sidii loo maarayn lahaa arrintaas ayaa muhiim ah. Xaaladda hadda lagu jiro waa lagu jiraa, dhinacay doonto sababtay doonto ha lahaato, laakiin sidii lagu maarayn lahaa ayaa muhiim ah.
Marka gartay, waxaad ka dhawaajisay runtii caqabadihii yara xoogaana waa ka leleexatay isticmaalka biyaha dhinaca oo Etoobiya. Waa ognahay populationka mase shacabka ku nool Hirshabeel wuu sii badanaya ma arkan webiyaheena. Isticmaalka ayagoo anagoo ognahay inuu sii badanayo oo kii berigii 70-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii iyo shacabka maanta noo joogo isma lahan. Waa fahamtay soo maahan?
Shacabka aad u batay.
Baahidiyaa sii badanayso. Balse miyay jiraan ma arkin oo dhinaca aan ka dhawaajino oo aqoon-yahaniinta kale ay shaaca ka qaadeen researchka aada suubisay dhinacan Etoobiya oo kaleeto, ma saxbaa?
Horta qof Soomaaliya hadduu webiga Shabeelle wax ka qoray ama wax ka sheegay oo aniga macnaha igaga aqoon roon horta ma jiro. Daraasaadka webiga Shabeelle la sameeyey, paperada la qoray, doodaha la keenay, qofka ugu sarreeya horta aniga waa Sacdiyo. Ismaana ammaanayo, laakiin waa on record. Waxyaabaha aad sheegaysidna wax mataqaana maxaa la dhahaa maxay ahaa rasmi ayaa ka jiro. Laakiin webigan Shabeelle khaasatan dabeecad wuxuu ku jiraa adag oo ah xitaa labada dal ee wadaaga wax macnaha heshiis biyaha kama dhexeeyo. Horumarkiisuna aad u yaryahay oo dalka Soomaaliya inbaa isticmaali jirtay. Annaguna hadda isticmaalkeenii dagaaladii kabacdi meelihii la dhisay waa burbureen, lamana dayactirin, ma garatay? Marka baahiduna way sii korotay. Marka waxyaabo fara badan ayaa cimiladiina way isbedeshay, oo hadda mashaakilaadka annaga nahayo cimiladaaba ugu badanba, oo axwaasha aan ku jirno maanta weligeed taariikhda Soomaaliya lama gelin cimiladu inay sidan ay noqoto oo dalka iyo ummaddu ay saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo bulshada ay ku yeelato. Waxaa maanta aan hortaaganahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, ama webiga Shabeelle ha ahaato ama webiga Jubba ha ahaato, oo mararka badan asagoo naftiisa caqabado fara badan ay ka jiraan, iyo guud ahaan dhul aan webiba marin oo sida Qardho iyo Boorame iyo mataqaana maxaa Awdal iyo maxaa la dhahaa mataqaana Gaalkacyaa hadda aa fatahantay ayaan dhoweyd, waxyaabaa lala yaabay. Yacni marka cimiladan isbedelaysa waxay ku socotaa wax annaga ka baxsan waayo aragnimadeena iyo awooddeena ka baxsan. Marka ahwaashaasi guud aniga waxaan ahaa dadka ugu horreeyey ee 20 sano ka hor ifiyey in mashaakilaadka siyaasiga waa la xali karaa, laakiin mashaakilaadka ka dhalanayo deegaanka sii burburayo, sii xaalufayo, cimiladu isbedelayso, biyo la-aantan sii kordhayso oo meel kasta hadda laga dareemay, amni darrada dhinaca cuntada ah oo ayada laf ahaanteeda sii kordhayso, tirada dadka iyo xoolaha oo sii kordhayso. Yacni markaad dib u fiirisid, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, tirooyinkaas aad fiirisid, waxaad arkaysaa in macnaha maxaa la dhahaa ay Soomaalidu ay hortaagan tahay caqabado iyo cabsiyo aada u weyn oo u baahan in la xaliyo.
Gartay. Marka caqabadahan haysto sidee baan uga kabsan karnaa?
Wallahi horta Sacdiyey, aniga berigii aan bilaabo Somaliland kusoo noqdo, markay aqoonteedana ii keentay beri hore ay ahayd. Waxyaabihii igu dhalinayana waxay ahayd bal inaan dalka Soomaaliya waayo aragnimada iyo fahamka iyo waxyaabaha aan soo ogaaday ama aqoontayda ama xiriirada caalamka aan la soo yeeshay iyo meelihii aan tegay dunida, meelo badan oo aan waxbarasho iyo seminaar aan dalkayga Soomaaliya dib u soo celiyo. Markaas marka waxaan bilaabay inaan jaamacadaha sida Jaamacadda Muqdisho oo aan wax ka dhisay librarygeeda, maxaa la dhahaa, Hargeysa aan tegay, maxay ahayd, jaamacada kaleeto sida mataqaana maxaa Muqdisho ku yaalo, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan mataqaana cashare ka bixiyey. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo dalka dib aan u soo celinayay, isla markaana aan aniga naftirkayga ku baranayay, ogaanayana dalkayga wax badan ka ogaanayay. Marka runtii, maxaa la dhahaa, caqabadaha dalka Soomaaliya hor istaagay, horta caqabada ugu weyn waxay ahayd dagaalka sokeeye.
Dagaalka sokeeye oo dalkan ka waday dad aad u badan oo malaayiina ka waday, oo keenay dad aqoon lahaa baxay, dad wax haystaa baxay, dad soo shaqeeyo waaye arag ahaa baxay, dad mataqaana dalkan usoo mataqaanaa halgamay oo mataqaana ayaa baxay. Marka horta caqabadaas horta caqabad weynay ahayd, laakiin muddo kadib si tartiib tartiib ah ayaa macnaha maxaa la dhahaa ay usoo noqnoqotay, oo meeshan hadda maanta aan fadhino 20 sano kahor lama fadhiisan karin. Ma fahamtay? Maxay ahayd mataqaanaa? Marka runtii waxay ahayd mataqaanaa process dheer oo mujtamaca Soomaalida wax uu ku dhumiyey, laakiin haddana ay resilient aan u yeelanay, adkaysi ayaan waxaa u yeelanay abaarahaas iyo fatahaadahaas iyo qaraxyadaas iyo mashaakilaadkaas dowlad la-aanta iyo ayaan u yeelanay. Marka runtii aniga waxaan isku arkaa dadkii baxay ee dib u soo noqday si dalkooda wax ugu taraan, isla markaana ku nagaaday ee hadda joogo ee ka qayb qaato horumarka dalka, haddii aan dhinaca waxbarashada iyo dhinaca horumarka kaleeta ay aan lahaydba.
Gartay. Wadanka waa kusoo laabatay, waana ka shaqaysaa. Caqabadihii aad ka hadashay oo maarkano la xiriiray dhinaca climateka iyo cimilada oo dhan yar waa usoo laabanayna. Tan hadda aad ka dhawaajisay oo waxqabadkii ahaa, dad badan ayaa qurbaha ku nool, jeclaan lahay wadanka inay yimaadaan. Dad badan ayaa ku nooga nool qurbaha, wadanka aaminsan inaaba ay tahay meel aan lagu noolaan karin, lana degi karin. Dad badan ayaa aaminsan shaqo badan inaan la qaban karin oo wadankii la isdhacaayo, la isboobaayo. Marka maxaad messageka aad u gudbin lahayd waa maxay dadkaas oo kale?
Horta Sacdiyoy, aniga taas intaan u gelin, waxyaabihii aniga aan isiri dalka Soomaaliya waxbaad ugu tartay, oo markii laga soo reebo webiga Shabeelle iyo webiga Jubba iyo Shabeelle oo aan daraasaad waaweyn ku sameeyna, muujiyeyna in caqabado waaweyn iyo cabsi ay kusoo socoto, markii laga soo tago, qodob kale oo waxaa jira runtii aniga aan door weyn ka qaatay oo ah Soomaaliya in sun lagu daadiyey. Dadka daraasaadka waaweyn ku sameeyey ee baaray ee macnaha soo saaray in badaha Soomaaliya la sumeeyey, dadka ugu horreeyey ee shaaciyey, wax ka qoray, soo bandhigaan ka mid ahaa. Isla markaana Qaramada Midoobey uu tix raacay aniga daraasaadka aan sameeyey, oo uu yiri mataqaana markii la ogaaday tsunamigii inay Xaafuun ay ku dhufatay ee markaas soo baxeen, marka waxyaabihii dukumentiyada la tix raacay ayaa anigu horta mataqaana dadkii ugu horreeyey ka mid ahaa. Waxyaabahaasna waxyaabaha runta aan ku faraxsanahay inaan mataqaanaa dalkayga wax ku taro. Midda kale oo aad weydiisay oo ah dad badan ayaa dhahaya Soomaaliya laguma noolaan karo, lama tegi karo, lagama shaqayn karo. Runtii aniga magaalada Stockholm aan deganaa, shaqo fiican baan ku haystay, reerkayga ii deganaa, wax dhibaataa kuma qabin. Inaan Soomaaliya aan imaado horta waxay ahayd arrin mataqaana maxaa la dhahaa Ilaahay mataqa dhinaciisa ka suurta gashay oo wax qornayd. Laakiin waxyaabaha igu soo jiidana waxay kamid hooyaday oon imaan jiray, Allah u naxariisto, waa dhimatay. Hooyaan u imaan jiray, imaashihi aan hooyo u imaan jiray, dalkan aan jeclaa oo aan mataqaana maxay jaamacadaha aan caawinayay, khaasatan Jaamacadda Muqdisho, ayaa macnaha waxaa ii keentay inaan dalkii xoogaa xiiseeyo oon jeclaado. Marka dambena waxaan ogaaday in lagu noolaan karo Soomaaliya, lagana shaqayn karo. Sababtaasaan dhowrka sana ugu dambeey Soomaaliya ka shaqaynayay. Iska dhaaf magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyin kale aan tago, iska daa, xitaa aniga tuulooyinkaan tagaa oo aan ka shaqeeyaa, oo meelo miyiga ah ayaan mataqaana mararka qaarkood ku hoydaa oo aan maalinta tagaa, oo dadka Soomaalida joogo aan iska jeclaaday. Waayo waxaan ogaaday dadka miyiga joogo weli Soomaalinimo fara badan baa ku dambaysa, walaalnimo badan baa ku dambaysa, laakiin xaalado adag baa haysta. Marka xaaladahaasaan kulli aan dadka ka shaqeeya horumarkooda ka mid ahay. Marka waa lagu noolaan karaa Soomaaliya, waa laga shaqayn karaa, waana lama huraankii. Meel walbo dunida laga aado oo aad mataqaana kusoo noolaataba, dalka Soomaaliya maray ahaataba qofka uu imaanaya, ama wax yar ha joogo ama wax badan ha joogo. Marka Soomaaliya waa macquul, inkastoo axwaashaasi ay ka jirto oo maxay ahay caqabado badan ay ka jiraan, haddana waa lagu noolaan karaa, waa laga shaqayn karaa, dalkana dadku waa u baahan yahay.
Gartay. Intii aad magaalada ku nooleed Muqdisho, waxyaabihii kugu dhibka badnaa oo dhinaca cimilada ah iyo adiga fieldiga aad soo baratay iyo waxyaabaha wadanka aad uga howlgashay oo ku shaqaysid, waxaad ka dhawaajisay inaad tahay dadkii ifiyey in wadanka sun lagu shubay. Runtii suntaasoo Cilado badan iyo dhibaato badan runtii keeni karto.
Keentay.
Aniga backgroundkeyga waa caafimaad, tropical medicine oo cudurrada faafa iyo difaaca bani aadamkan ku takhasusay. So sidaa u ogtahay, kansar ay jiro.
Ah, kansar badan waa leeyahay.
Cid baaritaan ku suubiso guudna ma lahan. Marka waa maxay waxyaabaha kugu fajaca badnaa, kugu ma arkano aad iyo aad uga runtii kugu abuurtay walwal una damqatay oo wadanka aad ku aragtay dhinaca aad special adig waxbarashada?
Horta Sacdiyo, dhinacyo badan waa su'aal aad u qiimo badan waaye. Horta guud ahaan markaan fiiriyo, waxyaabaha aad ula yaab waxaa ka mid ah, iguna kalifay hataa inaan wax qoro. Ani qoraan ahay, buuggan aan qoray oo aan u bixiyey Kala Qaybinta Soomaalida Qarnigii 20aad. Buuggan 24 sanaan qoraayay. Waxyaabaha marka aan Soomaaliya imaaday aan la yaabay waxaa ka mid ah, Soomaalidu waa dad isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, haddana khilaaf waxaa dhex maray dunida dalal fara badan aan ka dhicin. Marka waxyaabaha aan aad u layaab waxaa ka mid ah dad ayagu dhaqan ahaanna isku mid ah oo diin Islaamka haysato, weliba Shaaficiye haysta, isku luqad ah, isku eg, isku taariikha ah, wax lagu kala sooca aysan jirin, inay khilaafkooda heerkaas inuu gaaro ayaan macnaha aad aniga ay su-aashaas. Marka sababtaasaa marka buuggan inaan qoro oo aan Soomaalidu taariikhdeedii 200 sano ugu dambeeyey aan baaro oo isku mashquuliyo oo mataqaana oo aan isleeyahay marar badan dadka qaarkood dhahan waa PhD thesis kaleeto oo taariikhda ah, ayaan horta ula yaabay. Marka kale oo aad weydiiso takhasuskayga, waxa aan la yaabo waxay tahay magaalada Muqdisho kale aad weydiisay. Magaalada Muqdisho waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, magaaladani waa magaalooyinkii Afrika ugu quruxda badnaa, ugu nadiifsanaa. Maantana markuu roob ka da'o waad yaabaysaa, waxaad leedahay meeshan sidee dad bini aadamah ay ugu noolaan karaan oo ay magaaladii dhan kala xirmaysaa, ayada oo aqoonta iyo fursadaha iyo waxa lagu maamuli karana ay jiraan. Ma garatay? Marka hortaas waan la yaabaa marka qaarkood, maadaamaan ahay backgroundkayga aan waa engineering, civil engineer aan ahaa, kabacdiga doctorate aan ku sameeyey horumarka iyo maamulka biyaha ku sameeyey. Waxaan arkaa inaan aniga aan marka qaarkood aan dareemayo in aqoontayda aanan macnaha looga faa'iideynin magaalada Muqdisho, maadaama aan garanayo sida drainage loogu samayn karo biyahan, loo kala maamuli karo magaaladaba. Hadduu roob da'o aanba loo baahnaynba in la arko biyo meel fadhiyaba. Horta waxyaabaha aniga horta aan la yaabay ka mid tahay oo aan ka gubanayo oo aan isleeyahay goormaa mataqaanaa maxay ahayd aad aqoontaas aad mataqaanaa. Midda kaloon la yaabaya waxay tahay webiyadan hadda tusaale aan fatahayo, marna fatahayo saad sheegtay, marna qalalaayo. Waa arrin maamul, in loo helo dhaqaalo, in loo helo mataqaana maxaa la dhahaa awood lagu maamulo, islamarkaana marka ay fatahaadda jirtana biyahaasi lagu kala shubto, meelo lagu kala shubto. Ma fahamtay? Marka ay macnaha fatahaadii laga soo baxane, maxay ahayd, webiga qalana loo soo celiyo, si markaasi xoogagan oo destructive force-ka ah ee webiga uu wax burburinayo loogu rogo productive force oo ah xoog wax soo saar loogu rogo. Waa waxyaabaha aan la yaabo waayo oo marka qaarkood kaligay aan ka fikiro oo aan isdhaho macnaha maxaa la dhahaa, oo marka qaarkood aniga aan dejiyo qorshayaal aniga kaligay gudahayga ah ee lagu kala maaraynayo aan dejiyo waayo.
Haddaba caqabadii waa noo sheegtay, maxaa xal ah? Intee wax ka bilownaa? Yaase wax u dhiibanaa?
Horta arrintan waa arrin oo su-aashan weydiiso waa su-aal bulshada dhan u wada furan tahay waaye, laakiin aniga waxaan arkaa in dadka wax yaqaano ee dalka dibaddiisa degan inay horta dalka gudihiisa ay geesinimo ay qaaday kusoo noqdaan, iskuna dayaa inay ka shaqeeyaan, si macnaha marka dadkii maskaxdii markay banaanka jirto, maxaa la dhahaa mataqaanaa aan gudihii yacni maxaa la dhahaa aan lagu haysan, waa caqabad aada u weyn. Dalka hadda Rwanda oo dalka Soomaaliya lamid ah oo ay ka dhaceen xasuuqa aan ka dhicin dalka Soomaaliya ka dhacay oo naga dambeeyey, maanta dalka Rwanda gudihiisa cid banaanka ugu baahan yahay ma jirto. Cid kasta oo aqoon kastoo loo baahan yahay dadka Ruwandeyska ah ayaa haya. Annaga Soomaaliya oo ka tiro badan oo ka mataqaana maxaa la dhahaa maxay ahayd ka khayraad badan, ka dhul weyn, yacni inaan weyno inaan weysanahay ma aha, laakiin waa dadkii ayaa dad badan maqan. Ma fahamtay? Iyo ayadoo mararka qaarkood ay dhacaysa hataa dadka gudaha joogo oo aan marka qaarkood aqoontooda iyo waayo aragnimadooda aana mataqaana maxaa la dhahaa maxay ahayd aan loo isticmaalin. Laakiin bulshada Soomaaliyeed maanta Xorriyad markaa qaadanayna, haddaan ka tiro badannahay, haddaan ka xoolo badannahay, haddaan ka aqoon badannahay, haddaan ka waya aragsannahay. Mataqaana oo magaalada Muqdisho waa arkaysaa maanta dhismayaasha ka jiro oo dadku ay dhisanayaan dabaqyada ah, waa hanti aysan Soomaalida hore u haysanin. Marka maamuladii Soomaaliyeed waa maamulo fara badan oo hadda oo dhismaayo, dowladda dhexe way soo kordhaysaa awoodeeda, maxay ahayd, mataqaana dalkii wuu sii xasiloonayaa. Marka waxaa is leeyahay amay hooda xoogaa ugu dhowdahay xilliga ugu horreeyey oo miiska iyo kursiga iyo qofka laisla helay.
Wow, waa runtii qatin wanaagsanaa kusoo qatintay. Waa run, wadanka waa xasiloonid waa haysanaa, alxamdulilah. Aqoon yahaniin badanna waan haysanaa wadanka dibadiisa joogaan, qaarna wadanka ay noogu jiraan. Marka halkee baan shaqo ka bilownaa?
Wallahi horta hadda alxamdulilah dalku sidii hore ma aha hadda oo nidaam iyo kala dambeyn ayuu leeyahay, laakiin xaqiiqda dhabtaa jirta waxay tahay in soo kobacaasi loo baahan yahay in qof walba oo Soomaaliya qayb ka qaato loo baahan yahay. Maadaama bilow fiican jiro, anigu waxaan imaan jiray waddanka, waxaan imaan jiray 97-dii, 2000, 2001-dii, aadan u nixi jiray. Waxaa is lahaa mar uun ma arki doontaa dowlad Soomaaliyeed oo hal qofoo laga dambeeyo, nidaam dowliya jiro, kala dambeyn jirto? Waa isweydii jiray. Waxyaabaha buugga inaan qore igu kalifana way ka mid ahayd. Hadda laakiin wixii o dhan waan haysanaa, laakiin waxa horta horumarka iyo dowladnimada iyo bulshada kobaceeda iyo mataqaana maxay ahayd ma aha wax inuu meel ku istaagala maaha. Hadda marka waxaan arkaa in mataqaana maxaa la dhahaa hore loo sii socon karo. Bilowgu waa haysanaa, meel hadda aan ka bilaabayn oon leenahay hadda kabacdi aan bilowno ma jirto. Way bilaaban tahay, way socotaa, waxay u baahan tahay uun meeshii la joogaba markaasi in laga sii mataqaanaa amba qaado oo laga sii adkeeyo.
Waxaad ka dhawaajisay inaad qortay buug, buuggan aad wadid maanta. Marka buugga waxyaabihii kugu kalifana waad sheegtay. Marka maxaad ka rajaynaysaa in buugga uu noqdo wixii ka soo baxay? Xasuusnow, dadkeenana waxaa lagu cayaa, la dhahaa, lagu caayaa, ma dhihi karna.
Lagu dhaliilaa.
Lagu dhaliilaa, exactly, inay yihiin dad oral society ah
Sax, oo hadlo.
Oo hadlo intay wax aqrin lahaayeen. Annaga maktabadaan furnay, Hano Community Library. Dadka imaado runtii oo buwaagta akhristaan, ha buwaagta luuqadaha ajaanibta ay ku wada qoran yihiin, in yar ma ahane, way yar yihiin runtii. Waxay taas ku muujinaysaa Muqdisho lagu qiyaaso more than 3 million people inay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa sitimaankii oo dhan inaa 20 mase 50 qofood ka badan aynan imaanin. Waa nasiib daro, dad dhan baa buwaag soo qaadeen, meel baa loo furay, kire kuma socoto, ayaga koronto ma bixinayaan. Marka mararka qaarkood soo isma dhahdid, juhdiga aad gelinaysid waxbaa dadkiibaa waxbaa ka maqan dadkeeni?
Wallahi horta dhinaca akhriska Soomaalidu way ku liidataa, waa sax, maaha wax oo la qarin kara maaha. Waxaana bulsho hadalaa nahay, laakiin kulley uun wuu soo kordhayaa, akhriskana wuu soo kordhayaa. Hadda meeshaan fadhino waa library. Aniga waxaan aaminsanahay hadduu hal qof imaado usbuucii oo dhan, halkaas qof ayaa macnaha maxay ahayd muhiimaddu tahay ee wax faa'iiday. Aniga Jaamacadda Muqdisho 2005-tii ayaan library weyn oo gurigan la eg ayaan waxaan keenay ilaa iyo 500 oo buug aan keenay, maxay ahayd, Jaamacadda Muqdisho, oo runtii ay buugaagtii ugu qaalisanaa, ugu dambeeyey markaas aqoonta qaybaheeda kala duwan, laamaheeda kala duwan ayaan keenay runtii, oo dad badan ay ka faa'iideen. Mar kasta waxaan arkaa arday berigaasi bugaag meesha aan keenay ama casharo aan ka bixiyey ay macnaha maxaa la dhahaa mata ka faa'iideen ayaan arkaa. Waxaan arkaa rag madax noqday oo heerar sare gaaray oo wasiiro noqday oo ay dhahay librarigaas iyo jaamacaddaas iyo casharkii berigaas aana siisay 20 sano ku dhawaad ka hor ayaan kugu xusuusanaa oo ii qabto. Yacni marka runtii hal qof baa Allah ka dhigay hadduu ka faa'iido, macnaha waa faa'iido waaye. Laakiin magaalada Muqdisho waa run, hadda library weyn oo magaaladu leedahay hataa ma jiro. Jaamacaduhu, jaamacad kasta library hadda ma laho. Laakiin qaar kale waxaan qabaa mataqaanaa in maxay ahayd. Aniga marka buuggan haddaan waxyar kaaga sheego, buuggan wuxuu ka hadlayaa taariikhda Soomaaliya ee 200 sano ugu dambeysay, macnaha xilliga ka horreeya gumaysiga. Anaa markii aan Yurub tagay ee aan arka Soomaalidan ishaysato ayaa waxaa isla Soomaalidan ishaysato horta maxay taariikhdoodu tahay, sida oo 70 80 sano una haystay wixii dhacay, Iyo gumaysiga kadib wixii dhacay. Marka wuxuu meeshaan kusoo koobay 500 oo bog oo haddii hal qof uu akhriyo oo Soomaaliya aniga aan gaarin, macnaha maxaa la dhahaa, ujeedadaan ka lahaa. Laakiin nasiib wanaag waxaan arkaa dad badan oo akhriyey oo maalin kasta marka ila soo xiriiraayo, waxna i weydiinayo. Marka runtii in wax la qoro maxaa waa muhiim, in la akhriyo inaan la akhrina inkastay fiican tahay in la akhriyo, haddana mataqaanaa dhib male, laba qof oo akhrisaa kugu filan oo ka faa'iidaysato.
Gartay. Barnaamijkeena Lejansoor waxaan aalaaba ka wareysanaa, ku casuumnaa, ku soornaa aqoon-yahaniinta kala duwan rabaan inay legacy wadanka uga tagaan. Legacyga aad jeclaan lahayd wadanka inaa uga tagtid waa maxay?
Soomaaliya waxa aan isleeyahay aniga already ama mar horeba dalkayga waa uga tagto, horta waa buugga number one oo ah wax iga haraayo aniga haddii aan adduunyada ka tago. Buuggan waxa uu qofkii akhriyo ee dhalinyaro ah uu noqonayaa inay ku dhacdo isbeddel aada u weyn oo ku saabsan dalkiisa iyo dadkiisa. Waxyaabaha aniga aan kale aan isleeyahay dalka waa kusoo kordhisa waxaa ka mid ah in Soomaalida aan fahamsiiyo muhiimadda iyo caqabadaha, muhiimadda ay leeyihiin webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo caqabadaha kusoo socdo, iyo horumarka kheyraadka biyaha dalka Soomaaliya inuu yahay lafdhabarka horumarkeena dhaqaale. Iyo midda saddexaad oo ah in intii aan dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey aan kusoo noqnoqonayo Soomaaliya, ilaa Hargeyso, ilaa iyo Puntland, ilaa gobolada dhexe, ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo aan tagayay, oo aan ku qabtay ilaa iyo 50 seminaar oo aan dadka ku wacyigelinayo macnaha maxaa la dhahaa ilaalinta deegaanka dabiiciga ah, fahamka kheyraadka dabiiciga ah, dhalinyarada iyo doorkooda waxbarashada, iyo mataqaana maxaa la dhahaa dalkan walaalnimadiisa iyo midnimadiisa aan mataqaana ku sheegayay. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan isleeyahay waa uga tagtay. Waxa kaleeto aan kusoo gabagabeynayo aan isleeyahay dalkaaga waa uga tagtay, waxaan hogaamiyaa mashruuc ballaaran oo horumarinta reer miyiga ah oo aan dalka oo idil ka shaqeeyo, oo aan runtii ka qabtay waxyaabo badan oo dalkuna ammaan ku helay, ummaduna ay ka faa'iiday. Ayaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha xisaabsanayo oo aan isleeyahay mujtamacaaga aqoontii aad soo baratay iyo waayo arrimadii adduunyada aad ka soo heshay waad ku soo celisay.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haddaba waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenii Lejansoor oo aalaaba uga barateen in aad ka daawatiin, la socotiin aqoon-yahaniin kala duwan, xirfad iyo aqoon iyo karti leh. Haddaba wax qabo, u qabo naftaada, dalkaaga iyo dadkaagaba. Waa anigoo ah Dr. Sacdiye Siyaad, aniga iyo tiimkeenna oo Lejansoor waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.